Nabadeed, noloshiisa dhan nabad iyo wax dan u ah ummadda Soomaalida ka shaqaynayay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin shaqo badan. 7da subaxnimo PDRC wuu fadhiyey.
Waayo, waxaa soo dhammaatay salaada jinaasada oo lagu tukanayay haldoor Cali Faarax Cali oo ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed ee reer Puntland, muddo badan ka soo shaqaynayay ururinta bulshada, nabadda iyo horumarka. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ay aad isu yaqaaneen, saaxiib ahaayeen, soo wada shaqeeyeen, ayaan kelmad ka weydiinaynaa. Bal Cali Faarax haddii lagu dhaho qeex, wasiir, maxaa kuu qeexi lahayd maanta marxuumka? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Cali Faarax Farmayeeri, agaasimihii PDRC oo shalay ku geeriyooday magaalada Garowe. Cali Faarax Farmayeeri wuxuu ahaa nin nabadeed, noloshiisa dhan nabad iyo wax dan u ah ummadda Soomaalida ka shaqaynayay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin shaqo badan. 7da subaxnimo PDRC wuu fadhiyey. Mar baan ka shaqayn jiray, waxaan is odhan jiray dadka hore u ka lahaanahay, weligay ugama soo hormarin 7da subaxnimo. Dadka gabdhaha meesha xaaqa miiskiisa isagoo uga hormari jiray, isagoo fadhiyay iman jireen. Nin shaqo badan buu ahaa, nin mintida buu ahaa, nin sama jecel ah buu ahaa, nin dhib yar buu ahaa, nin xabiiba buu ahaa, nin nabadda geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay buu ahaa, nin saaxiibo badan buu ahaa. PDRC iyo wax kusoo shaqo nin la tebi doono weeye. Maadaama uu nin nabadeed ahaa, noloshiisa nabad ku qaatay, waxaan u rajaynayaa godkana inuu nabad ku joogo.
Haldoorka noocaas oo kale ah markuu dhinto, ummadaha adduunku waxay u sameeyaan xasuuso iyo waxyaabo lagu xasuusto si gaara. Dadka reer Puntland oo kale muxuu ka mudan yahay, maadaama nin intaasoo sano nabadda ka shaqaynayay, sidaad sheegtayba, uu ahaa? Maxay xasuus noocee bay dadka reer Puntland u samayn karaan markasta si loogu duceeyo, loo xasuusto?
Wallaahi, xasuus weyn buu ka mudan yahay iyo sharaf. Waana u tacseynayaa qoyskii iyo ehelkii iyo xarunta PDRC iyo cid walba uu ka dhintay oo tebi doonta. Shaqadiisii baa horta noqon doonta wax iyo wixii uu ka tegey, raadkuu ka tegey baa noqon doona raad la xasuusto. PDRC buu ka tegey, iyaday tahay taariikhdeedii in lagu xardho, page dhabah uu kaga jiro, la record gareeyo taarikhdiisa. Wixiisa dhan wax badan waa record garaysan yihiin. Annagu taariikhdiisa waxaan ka duubnay barnaamijkii waxaan duubnay markuu waddadan sahanka ahaa, waddadan Bosaasiyo la dhisayey. Taarikh nololeedkiisana waa duuban yahay. Marka in la xasuusan doono oo wanaag lagu xasuusan doono oo shaqo lagu xasuusan doono oo nabadayn lagu xasuusan doono noqon doonaa. Waana xusan in la xuso. Family ballaaran buu ka tegey, wiilal iyo gabdha ah. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Kulli waxbay barteen, dad dadaalaya weeye. Marka Ilaahay ha u naxariiso, godka hu qabo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.